Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qaaday go'aan kale oo dunida looga soo xidhxidhayo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, lagagana hortegayo faragelinta dalalka shisheeye ay ku samaynayaan Soomaaliya. Somaliland oo gaadiid iyo ciidan xooggan u dirtay jiidaha hore ee gobolka Sool, xilli ay magaalada Laascaanood ku wajahan yihiin madaxda sare ee qaranku. Sacuudi Carabiya oo magaalada Muqdisho ka qaaday saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, iyadoo la abuuraya iskaashi u dhexeeya sirdoonnada labada wadan oo lagu fulinayo qorshayaal xasaasi ah. Shirkadda DP World oo qalabkeedii ugu muhiimsanaa ee yaalay dekadda Boosaaso u raratay magaalada Berbera, kadib go'aankii toddobaadkan ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya ee ka dhanka ahaa Imaaraadka Carabta. Iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo sheegay in faragelinta lagu samaynayo wadamada kulaala biyaha Badda Cas ay halis ku noqonayso ganacsiga caalamiga, isagoo taageeray qaraar arrintaasi la xidhiidha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Allee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday go'aan kale oo xasaasi ah, kadib tallaabadii ay ka qaaday Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inuu sameeyey xadgudub weyn oo ka dhana qarannimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, oo waraysi bixiyey ayaa ka digay inaan la geli karin heshiis aanay ogeyn dowladda federaalka, waana go'aan saamayn doona Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Daawud Aweys ayaa tilmaamay in sharci aanu noqon doonin heshiis kasta oo aqbalaad aan ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa dalka mas-uulka ah dowladda dhexe ee federaalka. Heshiis kasta oo la gelayo, si uu sharci u noqdo, waxaa waajiba, buu yidhi, inuu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis aan haysan dowladdu wax sharci ah ma noqon karo sharci. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dalalka la macaamila Soomaaliya, isagoo ku wargeliyey inay la socdaan go'aanada cusub ee soo baxay ee muhiimka u ah dalka. Go'aankan ayaa daba socda kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ay ku buriyeen dhammaan heshiisyadii ay dowladdu kula jirtay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inuu ku fooganaa falalka dhana midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay booqasho ku tegay Talaabiib lana kulmay diblomaasiyiin Israa'iiliyiina, ayaa la sheegay in Imaaraadku ay ahaayeen dilaaliin ama kulamadaasi dhex maray Israa'iil iyo Ciro ay dilaal ka ahaayeen, taasoo markii dambe dhalisay in Israa'iil ay dal u aqoonsato Somaliland. Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay xogtiisa haysay dowladda federaalku ayaa la tilmaamay inay siyaabo hoose ula xidhiidhay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo uga digtay falalka uu ku howlanaa ee laga warhelay, hase yeeshee uu taasi ka dhiga adeygay. Ugu dambaynna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay go'aan ay dadka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen oo gebi ahaanba dalka lagaga saaray Imaaraadka, lana amray in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday dalka uu joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidhay warbixinno iyo caddaymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli Geeska Afrika uu wajahayo mawjado siyaasadeed oo isdiidan. Imaaraadka Carabta oo heshiisyo kala duwan iyo xidhiidho kala duwan la lahaa maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa haatan u muuqda in gebi ahaanba uu dalka kusii yaraanayo ama saameyntiisu ay yaraanayso, kadib go'aankii ay toddobaadkii hore golaha wasiirada Soomaaliya kaga saareen dalka, iyadoo la buriyey dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee lagagala jiray dekadaha Soomaaliya ee ay ka midka yihiin Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Hase yeeshee waxaa jira caqabado kale oo dowladda Soomaaliya ka haysta in ay go'aamo rasmi ah ka fuliso dalka, taasi oo ah in maamul goboleedyada iyo federaalka aanay ka dhexaynin wada shaqayn rasmi ah.
Waxaana jirta in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kadib go-aankii federaalku marka uu soo baxay ee Imaaraadka lagaga saaray dalka, ay kaga hor yimaadeen, iyagoo tilmaamay in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Imaaraadka. Arrimahan oo dhan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in aanay muhiim u ahayn dalka wax khilaafaad gudaha ah, maadaama baa la yidhi gobonnimada iyo sidoo kale midnimada dalka ay kusoo duuleen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ayaa haatan carcar ku socda, waxaana laga dhursugayaa go'aanada kale ee soo bixi kara. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haatanna Sool. Wararka ka imanaya gobolka Sool, gaar ahaana aagga Laascaanood, ayaa tilmaamaya in Somaliland ay aaggaasi ku daabulayso ciidamo iyo gaadiid xooggan. Somaliland oo u aragta in Sool ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda ayaa si weyn uga soo horjeeda booqashada ay halkaasi ku tegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari kaga qaybgelaya madaxweynaha la doortay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo halkaasi lagu caleemo saarayo. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay isku dayayaan inay xakameeyaan wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood, si ugu yaraan ay u dhibaateeyaan dhaqdhaqaaqyada aaggaasi ka socda ee lagu xoojinayo ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa isku haya qadiyadaha gobonnimada iyo sidoo kale jiritaanka midnimada Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay isu aragto inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Israel Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, waxa ise soo tarayay dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xoojinaysay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo magaalada Laascaanood, sidii wararkeennii hore aanu ku tabinayba, la geeyey ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka oo fadhigoodu yahay Puntland, kuwaasi oo lagu xoojiyey ciidamada xoogga dalka ee maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay magaalada Laascaanood. Khilaafka ka dhex jira Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale ku saabsan aragti siyaasadeed oo kala duwan. Somaliland ayaa muddo dheer ku adkaysatay madax bannaanideeda iyo maamulkeeda dhuleed, waxayna Laascaanood u aragtaa qayb ka mid a dhulkeeda, halka dowladda federaalku ay ku doodayso in Somaliland aanay xaq u lahayn sheegashada Laascaanood, Laascaanoodna ay tahay xarunta maamulka Waqooyi Bari oo leh xuquuq lamida xuquuqda maamul goboleedyada kale ee federaalku ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah. Saameynta ugu weyn ee xaaladan ayaa waxaa dareemaya shacabka deegaanka, xukuumadda iyo sidoo kale maamulka degmada Laascaanood oo isku dayaya inay dejiyaan ama markaasi ay ka falceliyaan fal kasta oo Somaliland ka yimaada, iyadoo goor sii horreysayna uu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ku hanjabay in dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ka yimaada ay ka jawaabi doonaan. Warbixinada amniga ayaa tilmaamaya in ciidamada federaalku ay diyaar u yihiin in markaasi ay si weyn ula tacaalaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ah ammaanka sida weyn loo sugayo. Xaaladan ayaa noqotay mid xiisad sare leh, iyadoo khubarada siyaasadda qaarkood ay sheegayaan in tallaabooyinka Somaliland ay yihiin kuwo ka turjumaya damaca maamulka Hargeysa ee ah inuu muujiyo awooddiisa, islamarkaana uu diido faragelinta federaalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo maamul wanaagga iyo ilaalinta midnimada dalka, iyagoo xusay in booqashada Laascaanood ee madaxda qaranku ay muhiim u yihiin xoojinta xidhiidhka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Xiisadda ka taagan maamulka gobolka Sool waxay muujinaysaa sida siyaasadda iyo amnigu iskugu dhex jiraan, iyadoo labada dhinac ay ku adkaysanayaan mowqifkooda. Waa hagaag. Dowladda Sacuudiga ayaa maanta magaalada Muqdisho ka qaaday saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo la geeyey magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Tallaabadan ayaa ah mid lama filaan oo xasaasi ah, iyadoo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo iskaashi sirdoon oo u dhexeeya labada dal, kaasi oo lagu fulinayo howlgalla iyo qorshayaal xasaasi ah oo la xidhiidha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ah ee labada dal. Saraakiisha la qaaday ayaa la sheegay inay yihiin kuwo leh khibrad sare oo ku saabsan sirdoonka gudaha iyo dibadda, islamarkaana xog muhiima ka haya qaababka ay u shaqeeyaan ururada khatarta iyo kooxaha argagixisada ee ka howlgala Geeska Afrika. Qaadista saraakiishan ayaa laga yaabaa inay qayb ka tahay qorshe ay Sacuudi Carabiya ku doonaysa, baa layidhi, inay si toosa ula socoto xaaladaha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iidaysato xogaha sirdoon ee si loo xoojiyo iskaashiga labada dal.
Iskaashigan cusub ee sirdoonka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Sacuudi Carabiya ay door muuqda ka ciyaari doonto siyaasadda amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha xagjirka. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, labada dal ayaa heshiis gaaray oo dhanka sirdoonka, kaasi oo u ogolaanaya isweydaarsiga xogaha, tababaro sirdoon iyo fulinta howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah kooxaha khatarta ah. Qaabkan iskaashiga sirdoon ayaa sidoo kale loo arkaa mid saameyn ku yeelan kara dhinacyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, waxaana la saadaalinayaa in xogaha ay bixiyaan saraakiisha Sacuudiga ay ka qaadeen magaalada Muqdisho ay kaalin muhiima ka ciyaari doonaan qorshayaal lagu xakameynayo kooxaha hubaysan ee ka howlgala gudaha iyo xuduudaha dalka, islamarkaana lagu taageerayo midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan madax bannaanida iyo sirdoonka Soomaaliya iyo doorka ay Sacuudi Carabiya ka ciyaari karto go'aamada amniga gudaha. Khubarada amniga iyo siyaasadda qaarkoodna waxaabay ka digayaan in iskaashigani uu abuuri karo xaalad ku xidhan, halkaasi oo xogaha muhiimka ah ee gudaha dalka loo gudbin karo quwado shisheeye, taasi oo saameyn ku yeelan karta siyaasadda gudaha iyo xasiloonida gobolka. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in qaadista saraakiishan sirdoon ay la socotay qorshayaal gaar ah oo Sacuudi Carabiya ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan khibrad iyo faham qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha amniga ee dalka. Iskaashigan ayaa u muuqda mid ka baxsan heerarka caadiga ah ee tababarka ama la talinta, islamarkaana wuxuu ka turjumayaa damaca Sacuudiga ee inay si toosa uga qayb qaadato arrimaha amniga ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa xogaha sirdoon ee gudaha. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay in xaaladani ay muujiso inay la socoto, islamarkaana ay ka faa'iidaysato iskaashiga si ay u xoojiso awoodda hay-adaha sirdoonka iyo amniga guud, waxaana la sheegay in saraakiisha federaalku ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo in iskaashigani uu ahaado mid faa'iido u leh Soomaaliya, islamarkaana aanay ka dhicin wax khaldama ama saameyn ku yeesha madax bannaanida iyo hay-adaha sirdoonka. Qaadista sirdoonka Soomaaliya ee Sacuudiga iyo iskaashigan cusub ee labada dal ayaa muujinaya isbeddel xasaasi ah oo ka socda dhinaca amniga ee sirdoonka ee Soomaaliya. Tan waxay iftiiminaysaa sida caalamku u yeesho saameyn toosa oo ku saabsan arrimaha gudaha ee dalka, iyadoo sidoo kale la xoojinayo dadaalada lagu horumarinayo iskaashiga amniga la dagaalanka khataraha xagjirka. Waxaana muuqata in horumarkani uu leeyahay saameyn istaraatiiji ah oo muddo dheer oo la xidhiidha xasiloonida gobolka iyo awoodda dowladda federaalka. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in dhowaan uu taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, uu booqan doono magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga, isagoo heshiisyo cusub la saxiixan doona dhiggiisa dalkaasi. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Haatanna Boosaaso. Shirkadda maamusha dekadda magaalada Boosaaso ayaa lagu soo warramayaa inay si qarsoodi ah qalabkeedii ugu muhiimsanaa ugu raratay magaalada Berbera ee Somaliland, tallaabo si weyn uga soo horjeeda go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba amartay in Imaaraadku uu ka baxo dalka. Shirkadda maamusha dekadda magaalada Berbera oo ka mid ah ama markaasi faracyada shirkadda DP World qaybka ayaa la tilmaamay in si qarsoodi ah ay qayb ka mida qalabkeedii habeen hore ugu raratay magaalada Berbera, iyadoo markab lagaga qaaday magaalada Boosaaso. Dekadda magaalada Boosaaso waa mid ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan Soomaaliya oo leh saameyn istaraatiijiyadeed iyo dhaqaale oo ballaadhan, iyadoo qayb ka ah silsiladda ganacsi ee Geeska Afrika. Qaadashada qalabka ugu muhiimsan ee dekadda ee loo raray Berbera waxay si toosa u saameynaysaa, baa layidhi, awoodda dowladda federaalka ee maamulka dekadaha, kormeerka canshuuraha iyo xakamaynta maraakiibta ganacsi ee soo gala Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kale kor u qaadaysaa walaaca ku aadan faragelinta Imaaraadka ee hanaanka maamulka dekadaha, iyadoo tallaabadaasi muujinaysa sida Abu Dhabi ay u adeegsanaysa saaxiibtinimada Puntland si uu u gaaro danihiisa istaraatiijiyadeed, iyadoo aan la tixgelin madax bannaanida qaranka. Dhinaca siyaasadda gudaha, tallaabadani waxay abuuri kartaa xiisad cusub oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland oo markii horeba aan isku fiicnayn. Dowladda federaalka ayaa ku doodi karta in falkaasi uu yahay mid lagu jabinayo go'aanadii ay dhowaan soo saartay ee la xidhiidhay in Imaaraadku uu gebi ahaanba dalka iskaga baxo. Diblomaasiyadda Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dalal kale ee gobolka ayaa door muuqda ka ciyaaraya arrintan. Tallaabadani waxay muujinaysaa sida quwada shisheeye ay u dhexgaleen siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo taageeraya danaha maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland. Faragelinta noocan ah ayaa khatar gelin karta madax bannaanida dowladda federaalka, waxayna abuuri kartaa jawi u nugul in dekadaha istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya loo adeegsado danaha dibadda halkii laga ilaalin lahaa danaha qaranka. Arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ayaa sidoo kale si toosa u saameynaya tallaabadan.
Dekadda Boosaaso waxay qayb ka tahay silsiladaha ganacsi ee gobolka, waxayna kaalin weyn ku leedahay dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha muhiimka. Qaadashada qalabka muhiimka ah ee dekaddu waxay wiiqaysaa hababka shaqo ee maamulka dekadda, waxayna abuuri kartaa carqalad ku timaada dhaqaalaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa isku dayaya inuu awooddiisa isugu geeya Somaliland, oo dhowaan ay Yuhuuddu u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale, tallaabada rarista qalabka dekadda Boosaaso ayaa saameyn ku yeelan karta xidhiidhka dowladda federaalka iyo bulshada caalamka, hay-adaha caalamiga ah, maalgashadayaasha iyo quwadaha shisheeye ee kale. Tallaabada shirkadda dekadda Boosaaso ee rarista qalabka Berbera ayaa loo arki karaa faragelin cad oo ka timid Imaaraadka Carabta, iyadoo ka turjumaysa isku dhaca danaha gobolka iyo kuwa dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa muujinaysa caqabadaha horyaalla dowladda federaalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, islamarkaana wargelin u tahay bulshada iyo beesha caalamka iyo in madax bannaanida dekedaha istiraatiijiyadeed iyo go'aanada qaranku ay u baahan yihiin ilaalin dheeraada. Dowladda federaalka ayaa looga baahan yahay inay si cad u farageliso ama markaasi u muujiso difaacashada qarannimada iyo madax bannaanideeda, ayay tilmaameen diblomaasiyiin iyo falanqeyn arrintan falanqeeyaal arrintan ka hadlay. Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa cod buuxa ku taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2812, kaasi oo diiradda saaraya badqabka iyo amniga Badda Cas iyo marinbadeedka istaraatiijiga ah ee dunida ugu muhiimsan ee Baabulmandab. Go'aankan ayaa ku soo beegmay xilli aaggani uu noqday meel ay isku arkaan dana isdiidan, dhaqdhaqaaqyo milatari iyo loolan awoodeed ay ku lug leeyihiin quwado caalami ah iyo kuwa mandiqadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in taageeriddeeda qaraarkani uu xambaarsan yahay fariin cad oo ku saabsan in amniga baddu uusan ku imaan karin keliya maraakiib dagaal ama joogitaan shisheeye, hase yeeshee uu u baahan yahay ixtiraam, madax bannaani, wada shaqayn dalalka xeebaha iyo u hoggaansamid sharciyadda caalamiga ah. Badda Cas waa halbowlaha isku xidha Eshiya, Afrika iyo Yurub. In ka badan 100% ayaa waxa ay ka mid yihiin ganacsatada caalamiga, gaar ahaan shidaalka iyo badeecadaha ayaa maramarinkan. Sidaas darteed, xasiloonidiisu waa mid si toosa u taabanaysa dhaqaalaha dunida. Balse sannadihii u dambeeyey, xiisada isdaba jooga, laga bilaabo weeraro ka dhana maraakiib ilaa kordhinta joogitaanka militari, ayaa marinkan geliyey xaalad nugul. Arrintaasi ayaa abuurtay su'aal weyn: yaa xaq u leh inuu hogaamiyo amniga Badda Cas? Yaase mas-uul ka ah khalkhal kasta oo ka dhasha? Wakiilada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay waxay sheegeen in mar kasta oo dal shisheeye uu si gaara u adeegsada awood militari ama saamayn dhaqaale si uu u maamulo marinkan, ay khatar ku tahay madax bannaanida iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee qaraarkan 2812 wuxuu fursad siinayaa in dib loo dejiyo mabda ah in dalalka xeebuhu ay noqdaan kuwo hormuud ku ah sugidda badqabka biyahooda. Intii lagu guda jiray doodaha qaraarka, dhinaca Soomaaliya waxaa laga muujiyey walaac ku saabsan faragelinta ay ku eedeeyeen dalal gaara oo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ku lug yeesheen dhaqdhaqaaqyo amni iyo kuwo dhaqaale oo saameyn ku leh Badda Cas iyo badeedka ku teedsan Geeska Afrika. Soomaaliya ma aysan soo bandhigin faahfaahin sirdoon oo dadweynaha loo bandhigay, balse waxay carabka ku adkaysay in joogitaanka militari, saldhigyo ama heshiisyo aan si buuxda ula socon dalalka mandiqadu ay abuuri karaan isjiijiid cusub, islamarkaana wiiqi karaan kalsoonida. Mas-uuliyiin Soomaaliya ayaa tilmaamay in dal kasta oo doonaya inuu kaalin ku yeesho amniga Badda Cas ay tahay inuu ku shaqeeyo qaab wada jira oo hoos imanaya sharciyadda caalamka. Qodobka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ku celcelisay waa ixtiraamka madax bannaanida dowladda Soomaaliya, waxayna u aragtaa in Badda Cas aysan ahayn meel bannaan oo ay quwaduhu ku tijaabiyaan awooddooda, balse ay tahay hanti wada jir ah oo dalalka ku hareeraysan ay leeyihiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.